Maray ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera, Cumar Abakar Jaamac, ayaa saaka ka warramay doorka ay ka qaadan karaan ka hortagga aafada tahriibta oo baryahan dambe Somaliland iyo guud ahaanba madaqada Geeska Afrika si weyn u saamaysay, iyo weliba sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada waxbaratay ee qaybaha kala duwan ee waxbarashada ka soo qalinjabisay, isagoo xusay in dhallinyaro badan oo tahriibta ka soo noqotay ay dib shaqa u siiyeen. Docda kalena waxa uu ka warramay maarey ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera, Cumar Abakar Jaamac, in tadawarka horumarineed ee ka socda dekada weyn ee magaalada Berbera ay mustaqbalka wixii shaqo ah ee soo bannaanaada u iclaamin doonaan dhallinyarada waxbaratay si kor loogu qaado shaqo abuurka.
Waanu ku tala jirnaa annagoo arkaysaano horumarka aanu wadno iyo ballaarinta dekedda aanu wadno. Waxa aanu u samaynaynaa tadawarkaa iyo horumarkaa waxa weeye de waa dhallinyarada wax baranaysa. Iyagaanu ballaarinaynaa, iyagaanu doonaynaa markay jaamacadaha ka soo baxaan inay ka shaqeeyaan, inaanay tahriib iyo wax naftooda haligayay gelin. Sababtaanu ballaarinaa sababtaasaa u weyn. Kolleybana dee way iska jirtaayoo sharciga waa la marinayaayo, shaqo kastoo soo baxdood kolleyba waa loo tartamayaa. Ninkii aqoontiisa soo saartay baana ku soo baxaya. Marka qorshaha ballaarinta waxaa noo qorshaysan inaanu mar walba wax ku darno dekedda ayaa noo qorshaysan, mar walbana waanu wadnaa. Qaybtan waa ilaa iyo haamaha aad arkayso intii Somaliland, waa dekedda Somaliland. Qaybihii horena waxay ahayd qaybtii Ruushka iyo qaybtii Maraykanka. Qaybtan waxaa la yidhaha Somaliland Port. Marka kolley horumarku wuu noo socdaayo, guryaha waa duminaynaa, deyrkaana waanu isku soo furaynaa, albaabka laga galaya halkan baanu isku subaynaa. Horumarkaygu wuu soconaya, xagga dambe qudheeda wuu nooga soconaya, waanu ka bilaabaynaa horumarka iyo ballaarinta dekedda.